Xafladdan quruxda badan ee dhallinyaradu iyo haweenku soo qabanqaabiyeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ognahay hay-adda maanta ay u sharaxan tahay Sucaad ee baarlamaanku waa hay-adda la xisaabtanta xukuumadda. Fulintu waa hay-adda ugu awoodda badan uu dastuurku siiyey ee qaranku leeyahay. Waxaa la xisaabtama baarlamaanka. Baarlamaanku waxaa la xisaabtami karaa baarlamaan taya leh ayaa la xisaabtami kara. Sucaad runtii sidaa la sheegay, dee qoys magacle bay ka soo jeedaa, qof iyaduna magacle weeye, qof isku filayd weeye oo la og yahay. Dadka uu u baahan yahay golaha iyo la xisaabtanka laga rabo baarlamaanka iyo tayada laga rabaabay ka mid tahay. Haweenku haddii xisbiga Waddani Maroodijeex oo dhan inantaa ka sharaxay, haweenkuna ay ku labanlaamayaan ragga, cabashana jirto oo laga cawdo inaanay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka haweenku soo gelin, cabashaduna inta badan haweenka ka imanayso, inan qoloo Maroodijeex laga sharaxayna aa soo saari weydaan, dee isqaban mayso cabashadaasu, suuro geli mayso, dee isqaban mayso, ma noqonayso gar ma noqonayso. Marka waxaan leenahay ha loo kaco, haweenku gaar ahaan ha soo saaraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.